Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn culus oo Talaadadii ka dhacday galbeedka magaalada Kismaayo. Howlgalkaasi ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii u jirto 40 kilomitir magaalada Kismaayo, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walow aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa guul ka sheegtay howlgalkaasi ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ka fuliyey meel qiyaastii 40 kilomitir ugu beegan galbeedka magaalada Kismaayo si loogu beegsado maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Ujeedka weerarkan iskaashiga ahaa ee dowladda federaalka iyo ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay mid lagu ciribtirayay awoodda kooxda Al-Shabaab oo loo arkay inay khatar ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Duqeyntan ayaa qayb ka ah dagaalada wadajirka ah ee lagu ciribtiraya awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo fulinaya weerarada araxanka daran ee u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa soo afjaraya awoodda Al-Shabaab ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf culus oo ka dhan ah oo lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana iskaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo sidoo kale dhanka hawada ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga. Dagaalo xoogan ayaa haatan waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Shabeellaha Dhexe, dagaaladaasi oo lagu ciribtiraya kooxda.